War Tawfiiq maxaa tidhaahdeen? Tawfiiq maxaa tidhaahdeen?
Magaalada Gaalkacyo ayaa maanta waxaa lagu qabtay munaasabadan oo ahayd mid lagu taageerayo urur siyaasadeedka Tawfiiq oo ka mid ah ururada waaweyn ee dalka. Howlka munaasabadda ayaa waxaa buux dhaafiyey taageerayaasha xisbiga Tawfiiq, kuwaas oo iskugu jira odayaasha dhaqanka, culamaa udiin, ururada haweenka iyo bulshada qaybaheeda kala duwan, ayagoona xisbiga u muujiyey taageero mug iyo miisaan leh.
Waxaan rabaa inaan halkan ka caddeeyo ururka Tawfiiq wuxuu raalli ka yahay dowladnimada hadda jirta iyo shaqada ay waddo, waxayna diyaar u yihiin ififaalahaas muuqday inay nabaddana qayb ka qaataan, doorashadaasna ka qayb qaataan si ay u kasbadaan bulshada Soomaaliyeed. Ururku ma aha ururada lagu yaqaano inay fawdo iyo mucaaradnimo ku shaqeeyaan, laakiin waa urur jecel dadkan inay ku noolaadaan si amniya, waxayna col ka leeyihiin Soomaalida dhexdeeda markii la yidhaahdo khawaarijta ee cid kale oo ay col la leeyihiin ma jirto. Waxaad xasuusataan kelmaddii guddoomiyaha ururka Tawfiiq markii la weydiiyey dadkii ay dhibaatadu kala dhex martay iyo dagaalka inuu yidhi xasuustaa ma xiriiriyo. Waxaana laga rabaa qof kastoo ururka taageersan ama Soomaali inuu kelmaddaas qaato oo wixii jira la iska laqo. Ururkaani waxaad og tihiin markii uu culumanimo ku shaqaynayey ee gobolladii uu ka talinayay ammaankoodii sidii uu ahaa, waxyaabaha hadda uu rabo inuu Soomaaliya ugu tartamo oo uu madax uga noqdana waxaa ka mid ah, waxaad ogtihiin dalka khawaarij baa fara ku haysa, khawaarijta iyo ururkan wixii ka dhexeeyaana Soomaalidu way taqaanaa. Waxaan leeyahay haddaad rabtaan inaad horumar gaartaan, amni buuxa rabta Soomaalidu, wax allaala wixii ay la yidhi innamaa yacrifu lfadla dawuhu. Waruu Sheekh Shaakir iyo ragga la socdaa waxay yaqaanaan khawaarijta sida la isaga dhiciyo, ummadda Soomaaliyeedna loogu soo dabaalo nabad.
Dadka ay khiyaarta oo halkan fadhiya iyo inta kaloo ay maqli doontaba, war dalka iyo dadku waxay u baahan yihiin in la badbaadiyo, waxay u baahan yihiin diinta islaamka in lagu badbaadiyo, waxay u baahan yihiin in cadaalad lagu badbaadiyo, waxay u baahan yihiin in aqoon Ilaahay ka cabsila lagu hogaamiyo. Haddii intaas la waayo, halaagaanu sii gelaynaa. Allah naga
Waxaan soo dhawaynaynaa ururka Tawfiiq ee culimadiinka hogaanka u yihiin, horena ugu ahaayeen, xaqna ay ahaayeen, inay maanta gartaan inay culummada dhan baraarujiyaan, dalkana gaarsiiyaan, halgankana loo istaago, dalka iyo dadka iyo diintaba in la difaaco. Sidaasaan ku soo dhaweynayaa iyo soo dhaweynta iyo taageerada diinta dhammaanba inaan ka taageerayno haddaan nahay odayaasha dhaqanka iyo nabadoonnada, anoo ku hadlaya ee gobolka Mudug oo dhammaantood. Intaas iyo ayaan ku soo dhaweynayaa.
Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan muddo badan baa soo wada halgamayn, muddo badan baa soo wada halgamayn, welina maanaa daalin. Waxaan u malaynayaa dadka ugu dhadhowaa xilligii uu khawaarijta dirirayey iyo xilligii uu maamulka hayey iyo xilligii uu maanta inta u dhaxaysay inaan ismoogin. Hawaas beena huuhaa cidla ah kuma hadaaqayne, heshiisii dadkaaguu lahaa horumar gaarsiiye. Anna waa hayaydii waxaan haatan leeyahay, waa SYL hadafkoodii iyo heerkii laagada eh, waa hanuuniyo kici bulshadii heeganka ahayde, waa hayjad bay kala gashay heel isugu keene, waa holac u tiiriye xornimaha dimadoodii.
Halkan xafladdan waxaa lagu maamusayey ururka ama xisbiga dib u heshiisiinta iyo horumarinta ummadda Soomaaliyeed ee Towfiiq. Waan soo dhoweynaynaa, waxaan leenahay welcome.
Waxaan leenahay ururka Tawfiiq annagu 100% waa taageeraynaa. Dadkana maantayto dad waxaa ugu xun wuxuu ninbaa waxaa jiray gabay, waxaa jiray nin inta doqon fariid yahay, dibi socodkacaan yahay, dabaalna uu waxgarad yahay, Dabla Janan ka adag yahay, daacadi hungow tahay, dambiilana garsoor yahay, dulmino xaqa ka mudan yahay, inta dedan iyo daalacan dadku labada reer yahay, inaan tiriyo deeley dareenkaygu ma ogola. Wuxuu dhaliilahayay dowladdii markaas jidhay. Inta labada daarood midda dunidu wacan tahay oo duulku aaminay in la daga bannaan tahay, dagmana gobolku culus tahay, inaan tiriyo deeley dareenkaygu ma ogola. Mayaysan maanta ahayn.
Anigoo ku hadlaya afka gabdhaha Ahlu Sunna Waljamaaca Galmudug, khaasatan gobolka Mudug, Galmudug khaasatan gobolka Mudug, inaannu ku muujinno dareenkeena caqiidiga ah iyo kan siyaasadeed ee ku aadan taageeridda ururweynaha Towfiiq ee u istaagay ka shaqaynta amniga, dib u heshiisiinta ee ah baahida taagan maanta. Sidoo kale waxaan rabaa inaan xoojinno dowladda Soomaaliya ee u taagan dagaalka ka dhanka ah khawaarijta ay kula jirto. Waxaanu u haynaa madaxda dalka, khaasatan madaxweynaha, taageero buuxa ee marnaba aan nusqaamaynin.
Meeshaan galabtay waxaan isugu nimid taageeridda urur siyaasadeedka dib u heshiisiinta ee Towfiiq. Waxaan leenahay 99% waa ka gudbinaynaa, 100% baan taageersannahay. Ururkan waa soo daahay, dhakhtarkii dawada Ilaahay maantuu keenay. Qofkii aan dareensanayn ha dareemo. Annagu waa dareensanayn, diyaar baanu ahayn, maadaama aan dhaqanka ka mid nahay. 100% waxaan leenahay dhakhtarkii dawadaa yimid. Ninkii aan dareensanayn ou dareen, qofkii moogow arag.
Odayaashii, abwaanadii iyo culummadii baa warkii soo gabagabaysay, waqtiguna waa nahayaa. Waxaan rabaa inaan idhaahdo urur siyaasadeedka Tawfiiq ha la soo dhoweeyo. Madaxda dowladda federaalkana waxaan ku taageeraynaa hadalkii ahaa waxaan dalka gaarsiin doonaa doorasho qof iyo cod ah. Waa xalka ugu wanaagsan maantay Soomaaliya caqabadaha haysta ay uga bixi karto, annaga khaasatan gobolkeenna Mudug.
Towfiiq markii aan maqlaa mihintiskeed helaye, xisbigii mataanayn lahaa duulkii kala maagay, xisbigii mataanayn lahaa duulkan kala maagay iyo muuminiin daacadaa maanta noo yimide. Mahuraankii shacabkow marnaba yaan la moogaani, culimmadu maqaamkay lahayd mariya oo muuja, waa mutacalimiin muunadliyo wada mashaa'iikhe.
Xisbiga Towfiiq waxaan leeyahay ID kaarka qaata, qof iyo codka qaata, isku xirnaada. Kitaabka Qur-aanka qabiilna ma midayn, kitaabka Qur-aanka ahna mideeyey iyo sunnaha rasuulka. Sheekh Shaakir oo awal khawaariijta la dagaalamay yaa ururkan wuxuu ka yahay guddoomiye.
Anoo ku hadlahaya culimaudiinka gobolka kandega dhan walba ay yihiin, waxaan soo dhowaynaynaa culimaudiinka Ahlusunna Waljamaaca aan soo dhowaynaynaa. Waxaan rabnaa waddanka diinta in lagu dhaqaan rabnaa. Waxaan rabnaa in khawaarijta Daacish iyo Shabaab waxay yihiinba lala dagaalamaan rabnaa. Waxaan rabnaa in ay ummaddu midowdaan rabnaa. Anoo culamaudiinka afkooda ku hadlahayana, ururka Tawfiiq waan soo dhowaynaynaa, Ilaahayna ha nagu ayido culamaudiin. War Tawfiiq maxaa tidhaahdeen? Tawfiiq maxaa tidhaahdeen? Tawfiiq maxaa tidhahdeen?